Qodobka shanaad, taqliidku waa maxay? Dadka inaad qalidato aad ku dayato wey. Dadka inaad qalidato aad ku dayato. Ka warrama xukunkeeda. Quraada sunnada isku ekeysiina maaha. Sheekh Cabdirashiid Suufi baad arkaysa ninku akhriyay, Xasan Waajid baa ka mid a, Sudaysi baa ka mid a, ragga Carbeed culimmada waxa weeyaan reer quraada ah, Xudayfa ka mid a. Inkastoo ragga dambe baryahan ay yar tahay rag taqliidta, raggii hore miyay nagaga dhigantan filaya, Cabdalla Albacayjaan oo kale iyo Bender Baleyla, dabcan ragga wax xarameynka tujiye wey, oo Sudaysiya waxa weeyaan daaqadda ka saaray codka marka la eego maanta. Muhiimaddu waxa weeyaan taqliid inaad samayso bilowga way kuu fiican. Waxaad taqaanaa gabadh walaashaaya ama wiil walaalkaaya, isagoo khudbaddu jeediya amba iyadu goor fagaaray ka hadashaa, kelmad bay jeedisaa. Mar kasta waa inaad fiirsato qofkan qaabkuu hadlaya, qaabkuu soo istaagay, iftitaaxa bilowga wax ka bilaabay. Waa arrin muhima ay tahay inaad barato ood kaga dayato bilowga. Laakiin waxaa la yidhaahdaa dabcan inaad shayga wanaagsan la iskaga daydo waa arrin aad u wanaagsan. Taqliidku bilowga waa shay madluubo loo baahan yahay, leanna marka waxaad u baahan tahay cid aad ku dayato oo garbaha ku qabato. Laakiin waa muciibun fi listimraar, inaad sii joogtayso weliga oon taqliid isaga noolaato un ceeb wey. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ilaa intaad ka adkaanayso, ila waxaad tahay ilmo yaroo raba, ilmo yaroo doonaya inuu barto fadhiga. Muxuu sameeyaa? Wuu gurguuranaya fadhiga. Fadhiga markuu rabo fadhiga inuu barto muxuu sameeyaa? Caadi ma firsan karo, soo maa? Yaa taageera? Waalidkii, hooyaanba, aabba. Sidaasoo kale waxaad u baahan tahay cid aad ku dayato, xataa mawduucu ka hadla sidiisa u soo qaado, laakiin magacyaasha iyo magaalooyinka iska reeb, qaabku u hadlayo u taqliido. Reer qaarkood baaba dhacdaaba in la yidhaahdo hebel waa hebel, marka qaarkood in magaca looga dhigo caalim kale. Taasna macnaheedu waxa weeyaan taqliidkiisii buu meel saaray. Inkastoo takallufku aan wanaagsaneyn, culammadu waxa weeyaan rag fara badan daaqadda ay kala baxeen, haddana waxaan leenahay qallido ilaa intaad ka adkaanayso. Waa inaad qallidato ilaa aad ibdaac iyo hal abuur aad yeelanayso. Qallido ilaa aad waxa weeyaan mawduuca aad u baahan tahay aad si fiican uga qabanayso oo aad noqonayso qof waxa weeyaan dariiqii loo baahnaa haysta. Qallid xataa yaquuma cuudak, qallid xataa tubdic, qallid xataa tatamakan. Wixii intaa ka dambeeya waxaad noqotay qof xor ah oo u madax bannaan mawduuciisa qaabku u diyaarinayo iyo qaabku u jeedinayo intaba. Iskana ilaali hal qodob, tan way ku dhaawacaysaa. Kelmad baa laguu qoray ama mawduuc waa laguu yeedhay, magacaagii baa lagu dhawaaqay, waad soo istaagtay, mikrofoonkii baad qabsatay. Wallahi waan ka xumahay, anugu ehel uma ihi inaan halkan soo istaago. Calaa calbaad bilowda. Waxaas ceeb wey, ma fiicna. Haddaan ehel u ahayn maxaa ku soo joojiyaa? Haddaan ehel u ahayn maxaa ku keenay? Ehel uma ihi, culamada dad waaweyn baa meesha fadhiya. May, looma baahna waxaas. Haddaanad marka horeba ehel u ahayn ha iskalifi, iska fadhi. Waad soo istaagtay. Kor loogu yar qaad, ustaad.
Marka wuxuu yidhi ma ehel u yahay muxaadarada ma jeedin karo kuma jeedin. Wadaadka arkaysaa wuxuu yidhi hadday naga fadhiisato dad waxba jeedin.
Xaqiiqatan wuu ku saxsan yahay, sax wey.
Hadday naga fadhiisay maxaa loo sheegay?
Ha, waa ku saxsan yahay. Waad maqlaysa ma filaya in wadaada soo istaagay yidhi wallahi in waxba meesha ehel uma deetana naga fiirsada. Maxaad la taagan tahay hadda? Waxba haddaan islaahayn fadhiiso waa lagu odhanayaa. Marka waa khalad intaad soo istaagto inaad tiraahdo anuu ehel uma ihi, waa sidan, jooji. Waad soo istaagtay, hadal waxaad ka hadlayso ka hadal. Wa ilaa haddii kale ehel u ahayn marka hore iska fadhi, waxba soo kalif. Waayahay, mahaaratu ilqaa waa xirfado lagaga baahan yahay iyo mahaarado qaabkaad wax u jeedin lahayd. Intaanan taa aanan gudagelin, waxaan u baahanahay hal sheekh oon weli intuu dadka soo hor istaagay aanu hadalba, aan hadal awal mara ay taa rabaa inuu soo istaago. Haye, Saanaa farta ku fiiqa way ku jiraan. Midigtaan ka bilaabaya. Sheekh. Haye, anaa soo kicinaya haddii aanu soo kalifin. Sheekh, haye, Sheekh Cabdikariim ag fadhiya. Hadiya sheekh. Salaam calaykum sheekh. Magacaa? Hore wax ma jeedisay? Kaale soo kaale, aan ku baahana. Waxaa rabaa saaxiibada inaad isbarto.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay. Salaamta salaamta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa
Haye, waa Maxamed oo macallin ah oo saas ah oo saas ah amba arday ah, iskuulka halkaasa dhigta, teetalkaa wata. Tafadal. Ha? Waay, aad baad umahadsantahay. Baaraka allahu fiik. Gabdho, haye, bal farta taag. Imisaan hore waxa u jeedin? Imise arday baa jiro hadda ka hor aan soo istaagin goor fagaaro waxba ka jeedin aanan baahanin? Meesha doonto ha noqoto, macalimad, xaflad. Haye, farta taag horta, gacanta taag, gacanta leed isaga adigu ii taag, anaa ku joojinaya. Dhammaantiin waxay hore usoo wada jeediseen miya? Maa sha Allah. Haye, aduu kaale marka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. السلام عليكم